Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana wayban kuwiina. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo wayba lakooda intiisa dhowaan ka gudo beledka Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wafduus hogaamiya wayba geeka lakooda intiyo deeraan beledka Baydhabo ee xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, meelaso iyo hadda ku dareerta gabangaabada wafdiga sare ee meelaha ka wajahan. Ammaanka beledka kor langaadi waa ina ciidanka amniga iyo sugahayaan nabadgelyada beledka iyo garoonka diyaarado ee beledkaasi, waana saasoo kale bulshadan diyaar garowday hadhawaayowka wafuuda ra-iisul wasaaraha. Dareerka ra-iisul wasaaraha way basalka kahaaya wada talada meelasuusa kulweel doona mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee bulshada gobolkaasi ay haanasoo la xiriirta arrimo doorashooyinka iyo dhamaystirowka dastuurka iyo hoojiyowka ammaanka deegaanada iyo doorashada ku dhiyaasa. Waana saasoo kale ra-iisul wasaaruhu isu dhageysado doonee baahiyaha dhinaca bulshada ku jarta deegaanka Koonfur Galbeed si howlo walqabadka xukuumadda lanka darantay baahiyaalkaas laku jawaaba. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka wayba ku digahay duufaanaha dareeran. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinkii wayba ku digahay duufaanaha ka dareeran tan dhehayta Boosaaso Xaafuun. Duufaantan wayba daba dareertay roobabka gubadii deegaanada Puntland. Wasaaradda sheegay in duufaantan ku kooyas dhinaca badweynta Hindi ee gobolka Puntland, yoona sheegtay in duufaanadu wayba xawaarasha kor ka dareertay intiin dhahayta 95 digrii 110 kilomitir saacadii, iyoona dadweynaha iyo ka obsa gaban ama feejignaan iyo ku gaban. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wayba lakooda geekantiisu deere degmada Baraawe. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi wafduus hogaamiya iyo wayba geeka kormeer shaqiyonka seedahayna degmada Baraawe ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha iyo wayba intiisu meelasuusuro kulamo la qaado doone maamulka degmada Baraawe ee qeybo shalgadiisan bulshadaasi, waana si weyn lan adkaaya amniga degmadaasi. Maamulka degmada Baraawe uusan ka horeeyay doga beledka Umurow iyo wayba usuwadaana gabangaabo lah ka dhawaayo gudoomiyihii wafduushay. Tumiishlitii bilowg Nofembar yaa haytay markii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Lafta Gareen xilka guddoomiyenimo usoo magadhaway Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo horay xilal fara badan usahan gobodii. Guuladayaal weli may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynana wayba ku mid ahaa shirka hogaamiyaalka wadamada G20 iyo wayba iyo taageerana si hufan amase si malan hela talaalka bulshada coronavirus. Hogaamiyaalka 20-ka wadan ee ka dagaala badan adduunka iyo wayba ballanqaadana haddii geeka intii la hubiyi doona si cadaaladda lanqiibi talaalada bulshada coronavirus iyo daawooyinka iyo tijaabada adduunka dhan, sada laka hosi war murtiyeed qabyo ah iyo hasaareen sada laka taageero wadamada faqiirka ee weli la tabar dhiyahay ku kobadowka bulshada coronavirus. Coronavirus iyo wayba dhagaalo adduunka soo kariday hoosandhi aad weyn sanadkan iyo aan lan baahanyahay intii dadaalo dheer iyo lan hooji reed hangnagowka dagaalo 2021-da. Arintun iyo wayba atato eed koranka gaadasa ajandiga shirka. Hay-adda gargaarka adduunka iyo wayba obso ku muujahay tee gahootigi Itoobiya ku sugan. Maadaama dagaalku uu isugu dareer gobolka Tigreega ee Itoobiya, Qaramada Midoobay ayaa wayba ka baagahay intii la furo jidadka lagmaro afarta xero gahooti ee iyo deganyiin gahootiyaalka Eritreega ee haana soo ku dhawaad si buuxan ku tirsanyiin gargaarka bini'aadanka ee Qaramada Midoobay. Ena oo ah wakiilka hay-adda UNHCR ee Itoobiya sheegtay intii eedan ku obsa qabta xaaladda bini'aadanimo ee kusii darahayta ee gobolka Tigreega, taasoo iyo kusii darahayta helowka laanta iyo awood darada iyo hadda iyo leeyin intii helan dadkaasay raashin iyo alaab linjeey dadkan baahanyin iyo deerahayaan 100,000 Eritrea oo gahootay ee gobolkaasi ka sugan. Gohotugun iyo wayba inta badan ku sugan yihiin xadka Eritreega sidii on ku rooran dagaalka militariga iyo xadkan aan lahayna oo adaadis gooni aan la kahay wayna iyo jaraana go'doomin eedan bileeran ee dhin walbiyo kula kulmayaan dadkaasi oo gohotiga ah. Guud ahaan waa intaa gabagabeena warka telefishinka tan kulanti damsidaasi amaana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.